Wiilashaan yaa soo diray? Naagahaanaa soo diray iyo ninkaan qanjaha weyn loo meesha fadhiya, abraan wada baallaha weyn loo doofaarka guriga ay kula hoydaan. Qofkaan damiir lahayn waa qansiir. Qansiiraan ayaadatiin. Anaa idin caayaya, Xamarna idinkugu imaanaya, naagnaag iigu soo baxa. Waxba wiilka cidda masaakiinta dadka ah koobka biyaha u shubayay waxbaha ka daba ordinine. Anaa Xamar idinkugu imanaya, isugu kaayo keena. Bal geedkaad aniga iga jebisaan aan is aragnay. Wiilkii dadka masaakiinta ahaa biyaha iyo baadka u raadinayay baa waxaa la rabay in aakhira loo diro. Bal adiku ma aragteen qof dad masaakiin ah quudinaya oo lala leeyahay la soo dilo? Weligiin ma aragteen adiku? Dadka Soomaaliyeed lama rabo koobka biyaha in loo daro. Nin siyaasi ah oo caqligu asaga leeyahay adiga kugu guuraya baa taladii dalka haysta. Maalintay arrintu ka xumaatana gaala inta soo dhex gashiya ajaanib baa ayagii la kala ilaalinaya. Gumaysi ku nool, gumaysi sii gumaysanaya baan wadan dhahay. Wiilkaasi ma kii loogu abaal gudi lahaa wanaagba? Shaksi kasta oo gobol ama degmo ama tuulo koobiyaa ka dara, uqsima bilaahi, habeenkaan arko, Ilaahu iimaanka iga qad, farxad baan la ilmeeya. Nin masaakina weliba anigu waa ehladaydii, waa dadkaygii. Wallaahi waan ooyaa mararka qaarkood. Waa dadkaygii anigu aan ka dhashay wey dadka waxaysan. Wiilka yarunaa waa wiil aniga ila dhasho, ehladayda ah. Meeshii la dhihi lahaa waad mahadsan tahay waxaad qabatay, baa waxaa loogu daray naftiisii in riski lagu geliyo. Kuwa reer aabbayaa lasoo kiraystay. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, kaan anigu dhalay hadduu yahay nin wax qabanaya inaanan uga hilinayn calooshayda 9-ka bilood midkaan siday. Allaha iga qaado caawa wiilashayda guriga jooga, Allaha iga qaado inaanan gardarro aanan ugu hilinayn wiilkayga. Mid kaloo aniga qurac ila sheegtana waxba igama gelin, u kala hilin mayo. Kan calooshayda ka soo baxay hadduu gardaran yahay baanan gardarre ku raacayn, because aakhira ima raacayo. Laakiin walaalkayga la dulminayo, hiilada aan u hiliyo, Ilaahay dartii ugu hiliyo, aakhira waa i raacaysaa. Markhaati baan ku wada noqonaynaa. Ninka koobka biyaha daraya, markaasaa wiilkii markii nimankii la xiraa loo yeera, ilan cidayadu waa aqsinaasiin dayuusiin ah, faamiliga dayuusiin weeye. Meeshay dhihi lahayn, "War maxaad wiilkan ku maagtay?" oo la dhihi lahaa, "Waryaa xabsiga hala geeya," la dhihi lahaa, baa wiilkii waxaa lagu yidhi waa in la soo daaya. Horta 1001 jeer Maxamuud Cali Salaadow, eedda anaa ku raalli garaynaya, ama ina adeer anaa raalli oo kule weliba garbasaartayda ku saaray. Haddaan caawa Xamar kula joogana anaa ku magi lahaa. Waxaad u qabatay cidda aad u qabatana waa waxaad annagoo qurbaha joogno o dhan aad nagu matashid. Xildhibaan miyay noqotay? Naag iyo nin mid ku diidi kar lama arkay. Waxaa loo wada kuraastaba waa wiilashayadaa loo wadaa. Habar dambe intay soo noqotaan kun, wallaahi baysan wiilashayada bacbacsanaynin. Geed dheer iyo geed gaaban ballan Ilaahay baan idinkugu qaaday inaan la koro. Bal Maxamuud Cali Salaad iyo midkii imanaya, habartii wax ka qaadi lahayd ay banaanka usoo bax. Xamarna anaa idinkugu imanaya, labadiina naagoodba anaa idinkugu imanaya. Ha, anaa idinkugu imanaya. Ninka diiday ehelka biyaha loo darayo ee dadka ku soo diray, wallaahi baanaan ehel ku wada noqonayn. Ina Cali Salaad baan raacaya, because waa ina adeerkay. Ciddaydiioo baaba'day oo gumaysi ku jirta oo koobka biyaha loo ogolayn, oon Qorqor u ogolayn, oo kuwii annaga nala dhashay u ogolayn, oo midka Gaalkacyo jooga uusan u ogolayn, ninka inta raadiyey, ninka yiri kursiga iga qaadanaya, kursiga anigaa la raadinaya. Aniga nin iyo naag wixii wax ka qaadi lahaa banaanka usoo baxa. Anaa inta weliba idin caayo, caawa waa bil Ramadaane, anaa weliba inta idin caayo baan weliba labi idin qoraya. Labi beenaalayaal baad wadatiin, caloosha ka wada bukasaad magaca guud wada sheegataan. Nacdal baa idinku taal, ma idin dhahaa daalimiin ah. Meeqaa nala caayayay, kuwa eheladayadaa na caayay oo caawa anigu aan aqaanaa. Weliga iyo Allahna ma dhihin waa lay caayay. Soomaalida i caayaysoo dhan bay iila wada mid ahaayeen. Waa nala caaye, waa nala caaye, waa nala caaye, waa laydin caayaya. Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Gabdhihiina inuu caayo maxaa u geeyey? Wiil ina adeerkeeda maxaa u geeyey? Haddii la dili lahaa maantii dhowed, maxaa waxaa la rabaa ummadda dhanu inay isla wada seexato. Midka wax qabanaya lama ogola oo.
Oo midka kartida la lama ogolo, oo Soomaali hoogga iyo halaaga ku dhacay oo dhan bay kow iyo aabba la noqotay. Midka boygaabaa la rabaa, midka suuqa yaanyada ku gaday oo beerka bisil kala goyn karin baa la rabaa, midka corruptionka iyo tuugga ah baa la rabaa, midka Soomaalida koobka biyaha u daraya cid rabta lama arko. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, dad masaakiina oo la go'doomiyey oo koob biyaha wax u dara la waayey, markii maanta biyo loo dara haddii wiilkii biyaha u daraya waa la dilayaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaali maryoole, xaggee maraynaa marka? Xaggee maraynaa? Qubays, waad kibirteen, especially kuwa aniga ciddayda ow, waad kibirteen. Wallaahi baanan idinkugu hiilinaynin inta wiilka gardaraysataan inaanan idinku raacayna qabiil. Raggiisana waa inaad banaanka soo dhigtaan. Banaanka haddaad soo dhigi weysaan, mid mid haddaana idin baacsan, biyaha aabbay anaa barax ka noqonaya. Hadduu yiraahdo, ilaa uu yiraahdo waa la heshiiye, iska daa, ilaa uu yiraahdo haddaan idin dhaafaa idin iri, waa intaan camalka ku maqanahay ina Cali Salaataad u geysateen, aniga iyo adigu waa ka wada xisaabtamaynaa. Ninka ina Cali Salaad saa ka fiiriyana waa nin Qubays indhaha ka tuurayey. Idinkugu hilin mayo, nin iyo naag saad utihiin idinkugu hilin mayo. Weligiin buuraha jara jafa oo dareera aabbihiin wase. Anaa idin caaya, weliba mid mid idin caayaya. Cabdalla Diidshow, anaa mid mid idin caayaya. Tuugayay daalimiinta oo caqliga ka nusan. Waxaan arkay baa idin matala. Aakhira ma abaar bay idinka jafaysaa? Naagta caawa dhowr iyo labaatanka sano inta fadhida koobka biyaha aan idiin darinin, oo maalin walba idinkala qaybinaysa, oo maalin walba isku kiindiraysa, oo maalin walba bohlaha idiin qodaysa, ma aakhiray abaarka idinka jafaysa? Ma aakhiray abaarka idinka jafaysa? Laba laba isugu kiindirtaa. Habeenkay isleedahay waxbaa imanaya, maalin ay Cabdalla soo kiciso, maalin ay Yabadhaal ku kiciso, maalin ay Cismaan ku kiciso, maalin ay inta u boodo, intaasay rabtaa. Waana danteeda idinka dhex aragtay caqligiina faaruqa ah. Anaa duniya caayaya, Xamarna ugu imanaye. Naagka daytaa waxaa iga qaada aniga Maxamed Cali Salaad ee maxay atanay wiilka yarkaa waxba ina Cali Salaad aan ku ordinine, Maxamuud Cali Salaad waxbaa ku ordinine. Anaa habar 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 loo waayo waa hogloojidye. Anaa habar idin leeyahay, banaanka usoo baxa naagiina tuugooyinka oo xoolaha Qubayska wada cuna, ayagoo wada labis xun oo dadnimo xun bay weliba waxay ku darsadaan kuraastayadii rabaa. Kuraasta aabin iyo hooyadin male, waa ka dareeraysaan. Dhangad baan weliba idinkaga dareerinaya, dhangad anaa idinkaga dareerinaya. Haddaanan idinka kicin baan ku yidhi, inta naag maro xirata anaa ceebeeyey. Kuwaan caawa u factirinayso reer abtigay baan, xataa hadday ayaga idin siiyeen, haddaad iga reer abti fiican tihiin ama bahalku idin galay iyo naaska anigu aanuga kiina uu dadnimo badan yahay, waa isugu imaanaynaa galmura. Car ina Cali Salaad yaa la hadla car, wallaahi oo bilaahi anaa matala, anuuna garabkayga yahay. Car anaa idin caraadiye, car xaaraamiyeen yahay isku timid. Anuu Ilaahay inaan ka baqa magayo nasuuna u joojiya lama arko. Weligay qof qof iguma dirin, qofna kuma raaco, laakiin gardaradan adduunka ugu neceba, abaarta jirta oo dadka indhihii ka gashay oo meelay aadaan waaye, ninka la yidhaha la soo dilo, ha loo dhigo warka hoosaa loo dhigo, loo dhigi mabaya, anaa la dhawaaqaya oo weliba international inta ka dhigo idinku beecgeynaya. Car ninkee Qubays ee aan arko ee laalaab iyo adduunkeena, car ninkeen arkaa, car nin iyo naag saad u dhantiin haddaana idin karbaashanaa ku yidhi, xaaraan xaaraan dhashay anaa noqonaya. Intaan qaranka iyo ummadda kale ku maqanaya maana inta kale adinkaan idinku soo noqonaya, islaamnimadan idinku soo daraya iyo qabyaalada xuna inta idinku fogaatay qashinka oo aad la farfadhida kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel, macno aad ku gartaan aad weyseen, macnaha wax lagu gaara waad ku gaari weyseen. Hareerihiina intaad eegtaan xataa waad gara weyseen. Isqanjiiri maqansiiri baad tihiin. Wax walba waa dhaca, waana laga tagaa, waa laga dhutiyaa. Kulligiin calooshaad ka wada bogtaan ood ka wada guuxaysaan. Kalaab kalaaba dhashay. Habeenkaan idinku soo noqdo, habeenkaan idin imaado, dir guud baan karbaashaya oo qoladaa jifada xuntaa niiclaho cidaydaabaan karbaashaya oo kuwa kalaan xabadaha u ridaya. Wallaahi baanan idin dhaafayno, naagta idin dhaafta aanan noqonay. Intaa in la eg habeenkaan idinkaga jeedo. Koobka biyaha iskuma quurtaan oo iskuma dartaan oo dowladnimo ma raadisaan oo guryihiina guryaha ugu foolxun, kuwa xataa suraha laguu sheegaya hal guri ay caawa dhisaan kuma jirto. Nimanka Puntland joogaa ugu roon ayagana ninaa maalin dhawaad iga caayo, eyga aygu dhalo kamasta weyn leh oo reer agoona, haddaan ku daayo maradaan ku jiranayo kuma jirto. Eeyo eygu dhalay TikToka maalin dhan nin baa iga caayayay. Ku dhaafi maya adigana. Reer Agoorow, haddaad keeni weysaan, adinkana dhibigaan idin qoraya. Wallaahi ninka i caaya haddaad keeni weysaan, aabiin dhagaa ka wasee. Wallaahi baanan idin dhaafayna. Xabadda saan idinkugu wada waxaan idinkugu geynayaa goobihii aad deganaydeen. Naagtaan naag la caaya ma aan, laymana caayi karo. Nin labadayda kabood ay ka qiimo badan yihiin aniga ima caayi karo. Xaraamiyinya isku tagtay, koobka biyaha aan isku quurinin. Ciddayda aawe? Qubaysaa soo haray. Aawe qubays kaloo weli idin ag istaaga? Maaragteen afartii naa axadoobe iyo yabadhaalo idin adkayin maahane, kuwo kale weli ma aragteen oo dagaalka idinkugu yimid? Gobtiiba la aragu yiri waaba hee. Dalka ninka dhisaya waa lala dhisaya. Ina Cali Salaad soomaan xildhibaan iyo aqal sare midkuu raba waa la geynaya. Habartii nixi lahayday caawa inta barartid fuqa weyn kor u taag. Cidaha aad ku faanaysiinna cid walba cid bay ka dhalatay. Waa reer hooyaday oo weliba anigu qiimahan adinka idin dheerahay. Hooyaday gubeerno gabdhihii bixiya eed gubeerno gobtiiba la argay. Adigu maxaad ahayd? Kiyos fooqal kiyos kuwa fadhiyaad wadatiino candhada ku wada baraaqa weyn leh kalaabiyay wada qansiirada u hal naagoo gurigeeda inta gadaal ugu noqoto wandhay ugu soo shidan lama arag wandhay. Habarta xunaa qaladlo labiska xuni Xamaray dhex fadhaa. Weligeed golo ay leedahay ma aysan dhex teginin. Dhuuso mareebaysaa inta tiraahdo oo soo noqoto ay sii noqotaa. Weligeed meel aysan tegin aysan qada ka cunin bay ka qadaysa. Aawa duniya baraaq weyn ay dhalay baanay, ay dhalay baanay. Haddaana cayda kugu kiilaynin xageeyow aawa qanjira weyne shaambayga curay fadhiya weeye, curay saa u fadhiya. Markaasa kuna yaa waxba loo qabanin. Abtiyaashiisuu dadka ugu neceb yahay. Wallaahi Cabdalla markii laga dego qolada nyiicda hoose ee reer abtigu iyuu dadka xataa ugu neceb yahay. Ma ninkaasaa dadkoo biyaa u daraya? Ma u darayaa? Cabdalluhu kala soocaa. Ina Cali Salaad iyo adinka markay noqoto miisaan markii la idin saarana, ina Cali Salaad baa culus.